Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xalay qaaday tallaabo kadib weerarkii shalay ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay hoobiyaal ay ku garaaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo qaarkood lasoo wariyey inay gudaha u galeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Kiiskii weriye Cabdalle Muumin oo xaalad amni awgeed dib loogu dhigay. Haddaba amni darrada halkaasi gaarsiisanaysa iyo xaaladda halkaasi ka taagan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aynu ka qaadaa dhigi doonaa. Culimada ku shiraysa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay caddeeyeen xukunka sharciga ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ay uga jawaabayaan weerarkii hoobiyaasha ahaa ee shalay lagu garaacay agaarka dhismaha xarunta madaxtooyada, gaar ahaan Xamar Weyne iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska oo kaashanaya qaar ka mid a maamulka degmooyinka ayaa bilaabay howlgal lagu sugaya amniga degmooyinkaas bartamaha caasimadda Soomaaliya. Howlgalkan oo lagu magacdaray Qof iyo Guri ayaa waxaa xalay lagu bilaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah meelaha lagu weeraray hoobiyaashii shalay galabtii lagu garaacay xaafadaasi oo ay ku taallo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada kooxda argixisada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu soo qabtay tiro dad iyo sidoo kale khamri iyo xashiish iyo calaq, sida ay shaaciyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi laga sameeyey ee degmada uu xukumo. Waxaan sameynay howlgallo lagu magacdaray Qof iyo Guri. Howlgalkani wuxuu ku socon doonaa guud ahaan ee gobolka Banaadir, si gaar ah hadda waxa uu uga socdaa qeybta bartamaha, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedku uu yahay in la soo saaro xubnaha Shabaabka ah ee ku dhex dhuumanhaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada ee caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la rabaa in la soo saaro cadowga ku dhex dhuumanhaya bulshada ee raba inuu qalqalgeliyo amniga dalka. Waxaa hoobiyaal lagu soo tuuray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaadhaya ilaa iyo shan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi. Inkasta oo hoobiyaashii shalay la xaqiijiyey inay ahaayeen toddoba hoobiyaal, qaarkoodna la sheegay inay ku dhaceen gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Muqdisho ayaa wajahaysa xaalado amni, waxaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacay weeraro lala beegsaday agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta gobolka Banaadir. Haddaba wixii kasoo biira howlgalladaasi amniga lagu xaqiijinaya ee ka socda magaalada Muqdishona waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyada, iyo haddii ay dowladduba ay la timaado qorshe saxa oo wax looga qabanhayo amniga faraha kasii baxaya intaba. Tahay daawadayaal, ee qaybaha dhexe barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay. Haatanna kiiska weriye Cabdallah Muumin oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay iyo dhegeysigii afraad ee maanta oo baaqday. Haddaba sababaha uu baaqday ayaynu haatanna kor istaagi doonaa. Kiiska ee dacwadda loogu haysto xogayaha ee ururka suxufiyiinta Cabdalla Axmed Muumin oo ka socday maxkamadda gobolka Banaadir oo ee ballansanayd maalinta berri ah oo Khamiis ah 26-ka bisha koowaad 2023-ka ayaa la baajiyey cabsi laga qabo weerarka kooxda argixisada Al-Shabaab. Qoraal ay maxkamaddu u soo dirtay dhinacyada uu khuseeyo kiiskan ayaa sidaasi loogu soo diray. Asalaamu calaykum ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maxkamadda. Dhinacyada dacwadda ciqaabta ahayd ee Cabdalla Axmed Muumin eedeysanaha ahaa ee ay qusaysay ee muddayntiida horay idiin soo gaadhay, ballantuna ay ahayd maalinta Khamiista 8:30 marka ay saacaddu tahay, maxkamaddu waxa ay baajisay duruufo la xidhiidha xagga amniga, dib ayaana laga soo muddayn doonaa insha Allah, ayaa lagu yidhi. Mahadsanidin warka ka soo baxay maxkamadda. Cabsida amni ayaa imaan haysa xilli Axaddii ee 22-ka bisha koowaad 2023-ka ay Al-Shabaab weerar iyo qaraxyo ee wada socda ay ka geysatay ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay xarunta gobolka ee looga arrimiyo gobolka Banaadir ay gudaha u galeen. Shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 24-ka bisha ee koowaadna.
Waxa ay weerar hoobiyaal loo adeegsaday lagu qaaday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo kala carar iyo kala qax ay ka dhalatay kadib markii halkaasi ay ku soo dhaceen. Waxaana la sheegay iskool halkaasi ku yaala in uu ku soo dhacay qaar ka mid hoobiyaashaasi. Arday iskoolka dhiganaysay ayaa waxyeelo ay ka soo gaadhay, sidoo kale burbur hantiyeed ayaa arrintaasi ka dhashay. Haddaba xaaladii magaalada Muqdisho ayaa waxay marhaysaa in xataa maxkamadihii ay xidhmaan, dacwadihii la qaadi waayo, cabsida halkaas ayay marhaysaa. Xaaladuna waa mid adag, tallaabo muuqato oo wax looga hortagahayo na ma jirto. Waxaad moodaa fashilka ugu weynaa in hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hadheeyey. Isbeddel amni ayaana looga baahan yahay dowladdu inay la timaado. In badan ayay bannaanka nidaamka amni ee magaalada Muqdisho oo kasoo fiicnaanhaya oo sidan 100% ka wanaagsan ay dacaayad aan sal iyo raadtoona lahayn ay faafinhayaan, balse laakiin xaaladda maanta ayagaa xukunkii jooga, xaaladda magaalada Muqdishona waa midda heerkaasi marhaysa oo xataa maxkamadihii ay amni darro awgeed ay u qaadi la'yihiin dacwadihii. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kasoo biira iyo xaaladaasi cakiran qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa ee shirka uga socda culimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa lagu caddeeyey xukunka sharciga ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee shirka ka hadlay ayaa waxa ugu horreyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo ee ku socda dariiq hallowsan oo aan ahayn Islaamka saxda ah, ayuu ku yidhi warkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda argixisada Al-Shabaab ay tahay khawaariij, ayna tahay in looga yeedho marka la eego dhinacyada gaalaysiinta muslimiinta iyo ku dhiirashada dhiigga iyo hantida ummadda muslimiinta. Hadda Sheekh Cismaan Usuuli ayaa sidoo kale isaguna iftiimiyey in xaqa uu yahay ee dagaalka lagula jiro Shabaab, ayna tahay in culimmadu ay ka qayb qaataan dagaalka ay ku caddaynhayaan xaqa, maadaama kooxdani ay fikir qaldan ay ku duufsanhayaan dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Laba aan kala qaadno Shabaab, nin ee qoriga qaatay ee duurka galay ee raba in uu ummadda laayo, kaasi sharcan iyo caqliba xukunkoodu waa in la iska dhiciyo, cid isweydiinaysa ma lahan, dowladda ayaana ka mas-uul, ayuu isaguna ku yidhi Sheekh Usuuli oo arrintaasi ka hadlayay. Waxaa jira kuwa aan dagaalka ku jirin oo fikir ahaan iska aaminsan oo meel kasta jooga, kuwaasi annaga ayaynu mas-uuliyaddooda qaadan hayna oo qolooyinkaasi afkaartaasi ay wataan mugdiga ah ka digahayna, ayuu sidoo kale ku yidhi. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen culimada gudaha iyo dalka dibaddiisaba isuga kala yimid ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorka culimada ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Inta uu socdana waxay dood ka yeelan doonaan saddexda qodob ee muhiimka u ah, kuwaasi oo kala ah: 1, sharciga ka qaadista Al-Shabaab, sixidda fahamka saxda ah ee diinta Islaamka, iyo sidoo kale sharciyadda siin haysa dowladda xukunka Islaamka iyo dowladnimada casriga ah, iyo dhisidda golo sare ee culimada Soomaaliyeed oo muhiimadiisa ee sharciyeed isaguna wata. Si kastaba, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu muhiim u yahay jihaynta dalka, iyada oo culimadu ay ka soo saari doonaan bayaan guud oo ku socda madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Haddaba wixii shirkaasi kasoo biira barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, shirkani waxa uu kusoo hagaagayaa xilli maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay laba jibaareen weerarada ay ka fulinhayso caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo ka socda xayndaabka gudaha ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa shalay galabtii ay hoobiyaal kusoo rideen kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidaan qaybta hore barnaamijkaba aynu kaga hadalnay. Sidoo kale maalin ka hor ayay ahayd markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ku galeen xarunta ee gobolka Banaadir looga arrimiyo. Umuurahaasi oo dhan ayay kusoo aadaya xilliga uu shirkani furmo. Waxaan rajaynaynaa inuu culimada Soomaaliyeed ay si waadaxa ay ugu caddeeyaan dadka dhallinyarada ah ee lagu qadlayo inay dad muslimiina oo walaalahood aan waxba galabsanin ay laayaan, loogana dhigo inay ku janno tagayaan, balse laakiin sida ay culimo badani ay caddeeyeen, janno ay ku galaan iska daaye, waxay ku mutaysanhayaan cadaab iyo cadho Alla. Qof muslima oo masjidkii Alla ka soo baxa Ilaahay dartiina u sujuudsan in la dilo, haddana Ilaahay ayaa loogu dhowaanayaa la dhaho, waa waxaan inaba aan ka turjumahaynin diinta Islaamka. Haddaba wixii umuurtaas ka soo biiraba qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayne ta barnaamijka.